بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: باب wuxuu baab yahay aliqraar, qirashada ayuu ku saabsan yahay. Yani qofka oo wixii xaqee lagu leeyahay qirto ayuu ku saabsan yahay. Qiraalkii qofka xaqii lagu lahaa uu qirto ayuu ku saabsan yahay, ama xaddi ku waajibtay uu qirto. Can Abi Darin, waxaa laga wariyay Abi Dar Jundub ibnu Junaada radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abi Dar: qaala lii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi sala allahu alay wasalam: qul dheh, alxaqa, xaqa dheh oo xaqa ku hadal, walow kaana muraa, haba kharaaraade, waxa xaqa ah haba kharaaraade, xaqa ku hadal buu yidhi. Saxaxu, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey fii xadiidin tawiil, xadiid dheer asagoo ku dhex sugan. Xadiid dheer buu ahaayo, yani asmaa'u lambiyaa iyo waxyaabo badan buu sheegay. Gadaasha u dambaa marka wasiyo ku timid, dardaaran oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: axiba almasaakiin wajaalisum, masaakiinta jeclow lana fadhiiso. Haa, oo uu leeyahay waxaa weeya, wuxuu yidhi: undur ilaa man taxtaka walaa tandur ilaa man huwa fawqaka. Dhanka adduunyada iyo dhaqaalaheeda dadka kaa hooseeyo fiiri, dadka kaa kora ha fiirin. Fa huwa ajdar anlaa tasdar nicmat Allaahi calayka, saasuu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: qul ilxaqa walow kaana mura. Xadiidka markuu saa u dheer yahay, marka xadiidka uu dheer u yahay, waa daciif, weliba daciif jiddan wey, aad buu daciif u yahay. Laakiin qaybtan dambe ee dardaaranka ah ayada waxay leedahay shawaahid. Marka shawaahiddaas ay ku xoogoobaysaa, shawaahidda ay ku xoogoobaysaa oo marka xasan ay ku noqonaysa. Marka xaggee laga dariishanaya? Waxaa laga dariishanayaa qofka asaga naftiisa inuu isku qiro way kharaart, laakiin waa xaq. Waa inaad marka isku qirto adiga wixii waxa weeyaan xaqe lagugu leeyahay, adiga kugu waajibay, waa inaadan qarna aad isku qirto wey. Kunuu qawaamiina lilah shuhadaaa bilqisdi walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn. Haa, yacni xaqa dad cadaalada noqda oo yacni waxa weeye xaqa ku hadla oo xaqa ka markhaati kaca, idinkaba ha idinku fooraarte. Marka qul ilxaq walow kaana muraa, xaqa ku hadal oo qiro walow haba kharaaraade. Yani inaad adiga xaqa isku qirto way kharaar, laakiin sidaasaa xaq eh, xaqa ku hadal buu yidhi Ilaahay maarta nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu leeyahay. Marka xaqan iqraarkana iyo qirashadana markay imaato xuduudda, maalan xuduuddii nabigu uu oofin jiray, xaddu zinaa iyo uu oofin jiray, inteeda badan waxaa dad qirtay ahaayeen. Maaciz iyo haweenaydii waxa weeyaan maaragtay iyadoo uura imaanaysa iyo dadkaa dad wada qirtay ahaayeen. Waxaa la dhahaa marka aliqraaru sayidul adilla la dhahaa. Qofka marka xadda laga oofin ama in markhaati loo helo oo markhaati ay ku markhaati kacaan iyo inuu asaga qirto waay. Waxay u badneed marka nabiga xuduuddii uu oofiyey dad qirtay u badnaayeen. Saas daraaddeed ba culimadu waxay dhahaan aliqraaru sayidul adilla. Qofka hadduu asagaba qirto xaqii lagu lahaa ama wixii waajibka ku ahaa ama xaddii, looma doonahayo wax kale, wax kale looma doonahayo. Aliqraar sayid ladilla la dhahaa ama sayid alaxkaam ayaa la dhahaa. Baabulcaariyati, caariyada ayuu ku saabsan yahay. Caariyada waxaa la dhahaa ibaaxatu manaaficu shay min gayri ciwad, ibaaxatu manaafici shay min gayri ciwad, shayga manaaficdiisa inaad ka faa'iidaysato adigoon waxba lagaa qaadaynin, aanad soo celiso. Maalan kitaabkan baad qaadan, waad soo aqrisan, waad soo celin, caariyaa la dhaha, caariyaa la dhaha. Marka waa shay manaaficdiisii iyo wixii nafciga uu lahaa baad ka soo faa'iidaysan, qofkii lahaana waad u soo celin. Hadduu marka kugu lumo ama uu waxa weye hahallaabo, waxa weye si noqdo, ma gudi mase ma gudaysa? Masaladaasaa lagaga hadlay meesha caariyada. Shayga caariyada ahaa haddii shaygii uu dhumo ama uu hallaabo, halaagsamo, ma deen gudi oo ma magdhebi mase ma magdhabaysi? Masaladaasaa lagaga hadlay. Wa can Samura, Samura ibnu Jundub waxaa laga wariyey radia allahu canhu.
Qaala Samura ibnu Jundub wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allah alay slam: cala alyadi, gacanta korkeeda waxaa ku waajibay inay soo celiso maa akhadat, waxay ka qaaday, waxay qaaday. Cala alyadi, gacanta korkeeda waxaa ku waajibay inay soo celiso maa akhadat, waxay qaaday, xataa tu'addiyahu, ilaa ay guddo. Yacni gacan walba waxay qaaday yaa korkeeda ahoo lagu leeyahay oo laga dalbi ilaa ay ka guddo shayga asaga ahaa. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa xadiidka wariyey, walarbaca, afartina way wariyeen, wasaxiixu alxaakim, xaakimna wuu saxiixiyey. Xadiidka waxaa lagu cileeyey, xadiidka Samura waxaa ka warinaya Xasan Albasri. Samaacu Samura, samaacu Xasan can Samurana khilaaf baa ku jira. Muxadisiinta way isku khilaafsan yihiin. Xasan Samura wax miyuu ka maqlay, muusan ka maqlin? Saddex madhab bay culimmada xadiidka ku tageen. Kuwa leh Xasan Samura waxa muusan ka maqlin ilaa xadiid alcaqiiqa, xadiid noo imaan doono, xadiid alcaqiiqa la dhaho, xadiidka unbuu ka maqlay. Culimo qaar oo leh wuu ka maqlay mutlaqan, Imaamu Albukhaari iyo sheekhiisa Cali ibn Madiini iyo ayaa qabaan inuu ka maqlay. Madhabka kale wuxuu leeyahay Xasan Samura waxba kama maqlin, wax uu ka maqlay maba jiraba. Marka saddexdaa madhab baa ku jirta. Marka Xasan can Samura horta meesha uu ku jiraa, khilaafkii masaladaa ku jira. Waxaa kale oo waxa weye ku jira Xasan Albasri waa mudallis, xadiidkana can buu yidhi. Marka xadiidka wuxuu noqonayaa marka daciifun bi hadihi alcancana, cancanatu Xasan, asagoo mudallisa can uu yidhi yuu xadiidka daciif ku noqonaya. Laakiin xadiidka wuxuu leeyahay shawaahid kale uu leeyahay, shawaahid kale uu ku xoogooyayo ayuu leeyahay. Xadiidka marka maxaa loo dariishaday? Waxaa loo dariishaday culammada qaar oo qabto caariyada haddii aad qaaddo waxaa lagaa rabaa inaad guddo, waajib buu kugu yahay inaad guddo. Hadday fakato ama ay hallawdo inaad magdhowdaa la rabaa. Horta caariyada culammada waxay isla ogol yihiin shaygii caariyadeed qaaday haddaad tacaddi adigii aad ku tacadida darteed uu u halaagsamo inaad magdhabi way isla ogol yihiin. Arrintaa waa ijmaac, ijmaac way isla ogol yihiin. Haddii waxaa weeyaan waxay isku khilaafsan yihiin adigoon ku tacadinin bay si alla iskaga halaagsantay caariyadii, ma magdhabi? Xadiidkan waxaa daliishaday culummada qabto xataa tacadiyaysan ahaanin inaad magdhabayso. Oo xadiidka muxuu dheh? Cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiyahu. Gacan walba waxaa laga rabaa oo waajib ku ah waxay qaaday inay guddo yaa waajib ku ah. Marka caariyada soo adi maada qaadan haa, ilaa aad guddo marka waajib ay kugu taawo. Marka madhabka culimmadaasaa daliishanaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: qaala rasuulu الله, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sallam: addi lamaanata, amaanadii gud, ilaa man qof u gud, i'tamanaka kugu aamini. Amaano walba qofkii kugu aaminay u gudo oo u dhiib. Walaa takhun, ha khayaanin, man khaanaka, cidda ku khayaantana ha khayaanin. Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, watirmidiyu, Tirmidina wuu wariyey, waxasanahu alxaakim, Xaakim baa xadiidka saxiixiyey, Xaakim ayaa xadiidka saxiixiyey, waxasanahu dhe Tirmidi baa taxsiiniyey, wasaxiixu alxaakim, Xaakim ayaa saxiixiyey, wastankarahu, xadiidka waxaa inkiray Abu Xaatim Iraazi ayaa xadiidka inkiray. Xadiidka wuu inkiro oo wuxuu yidhi wax xadiid jira ma aha buu yidhi. Laakiin xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Shariik ibn Cabdilaahi Alqaadi, Shariik ibn Cabdilaahi Alqaadi oo sayi lxifdi ah ayaa ku jira, ayaa sanadkiisa ku jira. Laakiin waa la mutaabiceeyo, mid kaloo asagana sayi'ulxifdi oo Qays ibnu Rabiic la dhaha asagana mutaabiciyey. Marka culimmada waxay leeyihiin ayagoo laba sayi'ulxifdi ah hadday waxa weeye wada wariyeen xadiidka way isxoojinayaan. Sidaa daraaddeed Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi xadiidka wuxuu yidhi: yacdudu bacduhu bacda, labada nin ee sayi'ulxifdiga ah labadooda way isxoojinayaan. Xadiidka marka yartaqi ilaa darajat alxasan, xasan buu noqon karaa. Xadiidka marka muxuu ka hadlay? Xadiidka wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi amaanada ciddii kuu dhiibtay u gud, waana aayadda Qur-aanka ahayd, addu lamaanaata ilaa ahliha, amaanaadka dadkii lahaa u guta oo u dhiiba. Taas waa masale. Halkaasay marka culammada qaar waxay ka daliishadeen, yacni haddii lagu dhiibo caariyo, caariyada waxaa waajiba inaad gudato, xataa hadday si ay halaagsanto oo si ay waxawey u hallowdo, waxaa lagaa rabaa inaad gudataa lagaa rabaa.
Waa la isla ogol yahay hadday tacaddi iyo waxa way gaboodfal dhankaada ka ahaatay ay ku layacmato inaad gudayso, waa la isla ogol. Laakiin amar Ilaahay baa ku dhacayoo sidaasay ku halaagsantay. Culummada qabto marka inaad gudayso xataa adigoo waxa way amar Ilaahay ku dhacay yaa xadiidka deliishanaya. Culummada kalena waxay qabaan maya, haddaysan tacaddi adiga xaggaada ka ahaaday aysan ku ay ku layacmin ma gudaysid. Waxay leeyihiin yadul amaan waxa weye ninka waxa la yidhaahdo, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo caariyada, caariyada gacanta ninka ay ku jirto waa yaddu amaana, waa yaddu amaana. Yaddu amaana hadday tahayna inta badan waxa weeyaan haddaysan tacaddi markaa uusan jirin ma magdhabahayo, ma magdhabahayo. Jumhuurulculamaa, culamada saasay u badan yihiin. Haddii ay tacaddi asaga dhankiisa ka ahaatay aysan caariyadii ku hallaabin oo aysan ku halaagsamin, waxa weeye ma magdhabahayo. Waxaa yeelay lianna yadahu yaddu amaana, yaddiisa waa yad amaana waaye, yaddu damaan ma ah, waa yad amaana waaye. Waxaa kaloo qaybtan dambe xadiidka loo daliishaday walaa takun man khaanaka, qofkii khayaano kugu sameeyo khayaanaha oga aarsanin. Ha, wuu ku khayaanay sooma, khayaanaha oga aarsan oo adigana ha khayaanin. Walaa takun man khaanak. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin walaa takun man khaanaka nahyigaas waa litanziih ee litaxriim ma aha. Qofkii ku khayaano ha khayaanin meesha lagu leeyahay xaaraan ma aha, waa laga fiican yahay wey. Oo waxay daliishanayaan markaas maalan waxaan soo marnay xadiidkii ahaa gabadhii uu qabay ninkii ahaa Abu Sufyaan, Hind, nabigay u timi slam, waxay tiri: "Rasuulka Allow, duqan Abu Sufyaan ah waxa weeyaan waa nin bakhayloo gacan adag, aniga carruurtayda wax nagu filan oo biila nama siiyo. Bal ka warran," bay tiri, "haddii aan waxa weeyaan wuxuusan i ogeyn xoolihiisa aan ka qaato, ma dembi baa iga soo raacay?" Nabiga wuxuu yidhi: "Khudii min maalihi maa yakfiiki wa yakfii baniik, wax adiga carruurtaada niigu filan ka qaado." Masaladaa waxaa loo daliishaday marka xadiidka asaga waxaa loo daliishaday xaq adiga aad lahayd ayaad qof ku lahayd, waad ka waysi, waad ka waysi, ma ka xadi kartaa? Xatooye oogama qaadan kartaa? Si kale oogama qaadan kartaa? Waxaa loo yaqaana mas'alatu dhafar, mas'alatu dhafar baa loo yaqaana. Marka waxay leeyihiin mas'alatu dhafar yaa xadiidkan waxay ka sarfinaysaa nahyigii taxriim ka sarfinaysaa. Walaa takun man khaanaka, qofkii xaqaada intuu kaa qaaday kuu diiday, khayaano iyo laalaab iyo sidaad u martaba inaad ka qaadato, xadiidkaasaa lagu ogolaaday. Haddii arrintaa la ogolaaday marka arrintan walaa takun man khaanaka waa mukhasas, wuxuu noqonayaa marka naskan walaa takun man khaanaka nahyigan inuu litaxriim ahayn oo litanziih u yahay. Culimada qaar baa meeshaa maraya, qaarna waxay leeyihiin waa litaxriim oo arrintaa ma bannaano, masaladaas waa masale kaloo khaasa yay leeyihiin. Adiga waa masale khilaafiya, culimmada ay isku khilaafsan yihiin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: addi lamaanata, amaanada gudo oo u celi, ilaa man i'tamanaka, qofkii kugu aaminay amaanada u gudo. Walaa takun, ha khayaanin, man khaanaka, cidda ku khayaantana ha khayaanin. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, watirmidiyu, Tirmidina wuu wariyey, waxasanahu, wuuna taxsiiniyey, wasaxaxu Xaakim, wastankarahu Abu Xaatim Arraazi. وعن يعلى ابن أمية رضي الله عنه قال، يعلى ابن أمية wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ugu yidhi sal slam: idaa atadka, markay kuu timaado, rusulii, dadkayga aan soo diray, dadka aan kuu soo diray markuu kuu yimaado, facdihim, waxaad siisaa, 30 dirca, 30 cabuursi. Dirciga waa wax gaashaanoo intii la xirto hubka iyo seefta iyo waxaan kaa celinahayo. Marka 30 igu soo dhiib oo cabuur aw. Qultu, markaasaan waxaan idhi: yaa Rasuulallaahiyow, acaariyatun madmuuna, ma caariya la magdhabahayaa, aw mase ma ahe caariyatun waa caariyo mu'addaatun la gudanahayo? Qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: bal caariyatun mu'addaat, waa caariye la gudanahayo, madmuuna ma aha. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina wuu wariyey, wa saxiix Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyey, Ibnu Xibbaanna wuu saxiixiyey. Marka xadiidkan ninkan yuu nabiga wuxuu ku yidhi: 30 cabuur iigu soo dhiib, dad baan kuu soo dirayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkii marka wuxuu i weydiiyey: caariye madmuuna ah miya mase waa caariye mu'addaat ah? Caariye madmuuna waxaa la dhahaa shaygan hadduu halaagsamo oo kharimo oo hallaabo waa la magdhebi, waxaa la bixin qiimihiisaa la bixin.
Qiimihiisaa la bixinaya, waa caariya madmuuna waay. Haddii markii hore uu qaaday uu yidhaahdo caariya madmuuna way, waxa weeyaan waa la magdhabi. Caariya mu'addaatna waxaa weeye hadday ayadii lafteedii ay soo nabad noqoto unbaa loo keeni, laakiin hadday halaagsanto gudidna mala, qiimaheedana lama bixinayo, waxa weeyaan wax kalena iskuma raacanayo. Caariya mu'addaad la dhaha. Marka wuu kala weydiiyo, wuxuu yidhi: ma caariya madmuunaa mase waa caariya mu'addaat? Nabiga wuxuu yidhi caariya mu'addaat wey. Hadday ayada caynteedii kuu soo noqoto waa lagu keeni, hadday laakiin maaragtay halaagsanto marka waxa weeyaan waxba maaragtay nooma raacanaysid buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalam. Xadiidkan waxaa daliishaday culummada qabto caariyada inaysan ahayn haddii tacaddi qofkii waxa weye mustaciirka ahaa ee caariyeystay hadduusan ku tacadinin oo ay halaagsanto inuusan gudaynin, yaa culummada qabtaa daliishata. Wahum ljumhuur, waana jumhuur lculamaa, culamada say u badan yihiin asaasa waxa weye xadiidkan ay daliishanayaan. Wacan Yacla ibni Umayata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llah, rasuulka ilaahi baa wuxuu igu yidhi sala allah alay salam: idaa atadka, markay kuu timaado, rusulii, dadkaygii aan soo dirsaday, facdihim sii 30 dirca, 30 cabuursii. Qultu, markaasaan waxaan idhi: yaa rasuul Allah yow, acaariyatun madmuuna, macaariye la magdhabahayaa oo hadday halaagsanto ama waxa weeyaan wax ku dhaco la magdhabahaye qiimaheeda la bixinayaa, ow caariyatun mu'addaah, mase waa caariyo ayada ceynteedii un la soo celin hadday nabad imaato, haddii kaloo ay baaba'dana aan la isku raacanaynin? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: bal caariyatun mu'addaa, waa caariye mu'addaada wey, ayada ceynteedii hadday soo noqoto unbaa lagu keeni, hadday saa ku tagtana oo dhuntana ama ay hallowdana waxba waxa weeyaan qiimaheeda lama bixinayo. Rawaa, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna wariyey, wanasaa'i, Nasaa'ina uu wariyey, fi lkubraa buu ku wariyey, wa saxiix Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey, Ibnu Xibbaan ayaa xadiidka saxiixiyey. وعن صفوان بن أمية رضي الله عنه أن النبي، النبي صلى الله عليه وسلم ayaa istacaara, wuxuu ka daynsaday ama ka caariye qaatay, minhu, ninkaa Safwaan ibnu Umaya la dhaho, duruucan, cabuuro, yowma Xunaynin, maalinta Xunayn, dagaalka Xunayn maalinta la aadayay yuu caariye wuxuu ooga qaatay ninkaa la dhaho Safwaan ibnu Umaya cabuuro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Safwaan ibnu Umaya dhihi: aqasbun, ma xoog iyo boobba, yaa Muxamedu, Muxamedow, ma xoog iyo boobbaad iiga qaadanaysaa mase waa sidee? Qaala, wuxuu yidhi: bal caariya, waa caariya madmuunatun, la gudahayo, waa caariye madmuuno ah. Haa, haday tacadi iyo wax ay gaaraan waa lagu magdhabi, waa lagu siin, qiimaheedaa lagu siin. Rawaa, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa'ina wuu wariyey, wa saxiixu Xaakim, Xaakim baa xadiidka saxiixiyey. Xadiidka saxiixintaas yani uu saxiixiyey laguma waafaqo, maxaa yeelay xadiidka waxaa ku jira saddex cilaa ku jirta. Cilada koobaad horta waa idiraab, xadiidka idiraab waa lagu cileeyey. Waxaa kaloo xadiidka lagu cileeyey nin la yidhaahdo Shariik ibn Cabdillaahi Alqaadi oo sayi lxifdina waa ku jira. Umaya ibnu Safwaan nin la dhahana oo asagana majhuulna waa ku jira. Saddexdaa cilaa xadiidka lagu cileeyey ha ahaadee, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid, shawaahid kaluu leeyahay oo xadiidka uu ku kabmahayo oo markaa uu ku noqonayo xasan, uu ku noqonayo xasan uu ku noqonayo. Marka caariyada waxaa loo daliishanayaa caariyada haddii tacaddi mustaciirkii iyo qofkii caariyeystay ee xaggiisa tacaddi xaggiisa ka yimaada ee ku baaba'do oo ku halaagsanto in la magdhabahayo oo madmuuno ay tahay. Laakiin haddaysan tacaddi la'aan ay iska halaagsanto waa la isku khilaafsan. Culamada qaarna waxay leeyihin waa la gudi, jumhuuru culamaana waxay leeyihiin maya, caariyad haddii waxa weeyaan ay tacaddi qofkii mustaciirka xaggiisa ka imaaday aysan ku halaagsamin waxba lama gudahayo. Wa akhraja, waxaa soo saaray, lahu, asaga shaahidan, wa akhraja, wuxuu u soo saaray Xaakim lahu xadiidkan shaahidan daciifan, shaahid daciif buu u soo saaray, can Ibni Cabbaasna uu ka wariyey radia allaahu canhuma. Hadda wuxuu yidhi shaahidan daciifan, shaahidan daciif kelima ahe, waa daciif jiddan, kaas daciif jiddan wey, shaahidna ma noqonayo. Maxaa yeele sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Isxaaq ibn Cabdilwaaxid oo matruuk ah. Isxaaq ibn Cabdilwaaxid ayaa ku jira oo daciif jiddan ah, sidaa daraaddeeda waxba shaahid uma noqon karo oo waxba ma kabi karo, marka waa daciif wey.
Waa daciif. Marka baabkaas oo baabulcaariya ah, waa caariyada waxaa la dhahaa shay intaas ku soo intifaacdo aad soo celinayso. Waa amaano marka, waa amaano arrintaas. Amaanadaas marka addi lamaanata ilaa man i'tamanaka wo amaanada ciddii kuu gudato u gudo. Haddaad caariyada iyo wixii aad caariyeysatay aadan dan ka gelin, khaa'in baad noqon, khaa'in baad noqon, caariyooyinka dayaco ayaad noqonaysaa. Hadday laakiin caariyadii aad qaadatay ay ku dhacdo, waxa weeyaan qadar Ilaahay ku dhaco, iska baaba'do, cala araajix waxa weeyaan inaadan gudaynin. Waxaa yeelay yadu lmustaciir waa yadu amaana, gacantiisa waa gacan amaana, yadu damaan ma aha. Marka laakiin haddii ay ku dhacdo, waxa weeyaan adiga tacaddi xaggaada ka imaada, hadday ay ku halaagsanto, waad magdhebi, waad gudaysa, waad gudaysa. Saasaa raajix. Baab wuxuu baabaya alqasbi, qasabkii. Qasabka waxaa la dhahaa yacni boobkii, xoolo dadeed inaad xoog ku qaadato, inaad qasab iyo waxa weeyaan ku qaadato, xoog aad ku qaadato, waa dulmi iyo gardarro inaad xoolo dad ku qaadato, wixii ku soo arooru ku saabsan yahay. Wa can Saciid ibni Zaydin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka Alleh, sala Allahu alay wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man iqtadaca, qofkii goosto, shibran, taaka oo min alardi, dhulka ka mid ah, dulman, gardarro ninkii ku goosto, dawaqahu Allaahu, Ilaahay baa wuxuu qoorta u geliyaayo ku duubaa, iyaahu, asaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min sabci araadiin, toddoba arda yaa Ilaahay qoorta u geliyaayo oogu duubaa. Muttafaqun calayhi. Yacni in yar oo taaka ah ninkii dhul gardarro iyo dulmi ku qaato, toddoba dhul baa kurka loo gelin. See loogu gelin? Culimmada waxay leeyihiin dhulkaa lala goyni, dhulkaa lala goyni, lala goyni. Haa, dhulkana, dhulkan hadda waxaa ka hooseeya lix kalaa ka hooseeya. Marka qaybtan hadda uu waxa weeyaan uu dulmiyey, qaybihii ka hooseeya ee dhulalka kalena ka hooseeyana maaragtay uu dulmiyey. Marka kurkaa loo gelin, dhulka intii lala jaro yaa halkaa luqunta loogu jaray. Oo ma qaadi karaa toddoba dhul qoortiisan? Ma qaadi kartaa? Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay arrintaa kuma cuslo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha gooska ninka gaalka gooskiisa keliyato inuu la dhan yahay buurta Uxud, buurta Uxud inuu la dhan yahay. Marka waa loo yeeli karaa luqun uu ku qaadi karo toddoba dhul uu ku qaadi karo. Xadiidka waxaa loo daliishadaa qofka dhulka meesha uu ka leeyahay ilaa hoosteedana asagaa iska leh, ilaa hoos asagaa iska leh. Yacni intaa tiraahdo anna garaan waan qodaniyo baloodkaada hoostiisaan ka qodanahayaa god, halkaasaan degi maya maya, waa inuu asaga kuu fasaxo. Maxaa yeelay siduu ninkan kor ooga leeyahay dhulkan, gudihii waxa ku jirana asagaa leh, hawadan asagaa leh, hawadan ku qumanna asagaa leh. Hawadan inta ku quman ee waxa weye dhulkan uu leeyahay, hawada inta ku qumanna asagaa leh, dhulka ilaa hoos ilaa toddobada arla midda u hooseysana asagaa iskale, iskale. Marka saa daraaddeeda marka loogu ciqaabay, soo ma arag, waa lagu ciqaabay dhulkan uu korka waxa weeyaan uu ka dulmiyey, lixdii kalena wuu dulmiyey. Xadiidkan waxaa deliishaday culummada qabto dhulalkan toddobada ah waxba uma dhexeeye, waa la kabya, way isdul saaran yihiin. Haa, aayaddi maxay ahayd? Suuratu waxaa way ku jirtay suuratu waxay ahayd Talaaq, sabca samaawaatin dibaaqan, soo ma? Dibaaq, ha, dibaaq, way isku daboolan yihiin, isku dabo. Markaa isku daboolaantan isku daboolan yihiin, dhaxdan ma loo dhexeeya? Dhaxdan ma loo dhexeeya? Sida samawaadkana iyagoo loo dhexeeya. Marka hawo ma u dhexaysaa mase way isku dhegan yihiin? Xadiidkan waxaa deliishaday culummada qabto looma dhexeeyo, dhulkan wuu isku dhegdhegan, waa la kabyo, sidan uu isku haystaa. Waxaa yeele haddii loo dhexdhexeeyo dhaxdan lama dheheen ninkan waxa weeyaan tan uu dulmiye taa kala lama dheheen, inuu dhulku isku dhegan yahay wey, saa iskugu dhegdhegan yahay, saasaa laga qaadan bay dheheen culimmada qaar wey. Marka dhulka iyo dulmigiisa khatarta uu leeyahay baa marka xadiis laga qaadan. In yar oo taaka ah oo aad gardarro ku qaadatay, haddii toddobada dhul waxa weeye luqunta lagu gelinahayo, wax sahlan ma aha, waa ciqaab aad u culus. Waxyaabaha dadka hadda ay fududaysteenna way aad u fududaysteen. Wuxuu iska qabsan dhul dadley. Maxaa Markay ugu xunta qayli ma qado, qayli ma qado un hala dhaho, war un wax naga siiya ama qayb u gooya hala dhaho, intaa un qayli ma qado. Haa, qayli ma qadaysay ama in baa lagu goyni ama waxoogaa baa la siini. Yani waxa waa dulmi, dulmigu dhulkana waa khatar arrintiisa wey, arrintiisa waa khatar wey. وعن سعيد بن زيد, xadiidkan sababtuu ku yimaadana waxay ahayd ninkan Saciid ibnu Zayd wuxuu ka mid yahay min alcashara almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyo ka mid ahaa. Islaan ay deris ahaayeen oo Arwa la dhaho yaa waxay tiri Saciid ibnu Zayd baa dhul iga xoogay, dhul booskaygii buu dhinac ka goostay bay tiri. Markaas wuxuu yidhi xadiidkan anigoo nabiga ka maqlay, man iqtadaca shibran min alardi waxa weeyaan dulman dawaqahu Allahu iyaahu yowma alqiyaama min sabci araadiin. Anigoo xadiidkaa nabiga ka maqlay miyaan dhulkeeda qaadan? Way dhaarato, waxay tiri dhulkaygii buu goostay. Marka wuxuu yidhi ugooya, ugooya. Markaasuu habaaray, wuxuu yidhi Ilaahayow, hadday i dulmiday oo anigoo waxaa weeyaan i nabtay, Ilaah horta indhaha tir, dhulkeedana ku dhex dil buu yidhi. Maalinta dambe indhihii bay gab, way ballaaday, way ballaaday, ayadoo waxa weeyaan dhex socoto booskeedii, iyadoo dhex socoto yay maalin oo leedahay Sacad habaarkiisi baa igu dhacay, Saciid ibnu Zayd habaarkiisi baa igu dhacay, iyadoo leh way god baloodka dhexdiisa ku dhacday. Tib waa laga soo saari waayay, halka qabrigeeduu noqday, halkii baa loo daayay. Marka xadiidkan sababtaasuu ku sheegay Saciid ibnu Zayd, waxa weeyaan dulmigaas iyo gardarrada ay haweeneyda ku samaysay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي nabiga sala الله عليه وسلم kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar agtooduu joogay. Fa arsalat, markaasay waxay soo dirtay ixdaa ummahaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda mid ka mid ah, waa xaasaskii nabiga mid ka mid ahe, Caaishayna ahayde. Haa, yaa maca maya, Caaisho gurigeeduu joogay. Fa arsalat, waxay soo dirtay ixdaa ummahaati lmu'miniin baa maca khaadimin, khaadim maciisa waxay soo dirtay, khaadimkaasoo laha ayada u sugnaaday, biqascatin saxan ama biqascatin kur oo fiiha dhexdeeda dacaamun raashin uu ku jiro. Fa kasarat, waxaa jebisay alqascata, xeeradii bay jebisay. Midii gurigeeda la joogay yaa markay aragtay raashinkan oo gurigeeda la keenay, islaan kale uu nabiga qabanay ay soo dhiibtay, gacantay ku dhufatay, way jebisay. Marka fadamahaa, nabiga wuu isku dumay qascadii iyo waxa weye kurti oo kala jaban yuu saa iskugu dhejiyey. Wa jacala fiiha dacaam, raashiinkii buu ku guray. Wa qaala, wuxuuna yidhi kuluu, cuna, cuntada cuna. Wa dafaca, wuxuu dhiibay alqascata asaxiixa, waxa weeye xeeradii iyo kurti fayoobeed ayuu wuxuu u dhiibay lirasuuli, ninkii la soo diray u dhiibay. Wa xabasa, wuu xabisay, wuu reebay almaksuurata, midii jabneedna wuu reebay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, watirmidiyu, Tirmidina wuu wariyey. Wasamaa Tirmidi, wuxuu ku magacaabay addaaribata, midda gacanta ku dhufatay weelka, Caaishatuu ku magacaabay. Wazaada, wuxuuna ku ziyaadiyey Tirmidi, faqaala nabiy, nabigu wuxuu yidhi sal slam dacaamun dacaam oo bidacaamin raashiin lagu magdhabahayo wey, iyo wa inaa'un weel oo biinaa'in weel lagu magdhabahayo wey. Wasaxaxahu, xadiidkaas Tirmidina wuu saxiixiyey. Yani waxay ahayd nabiga oo guriga Caaisha joogo, martina ay la joogto, yaa Umu Salama inay ahayd baan u malayni, yaa waxay soo dhiibtay kur ay ku jirtay raashiin. Waxay tiri nabiga marti baa la jooge, bal kac u gee raashiinkan. Caaisha markay aragtay raashiinkan oo la wado, waxa weeyaan way xanaaqday, way xanaaqday. Maxaa ma anaa raashiin kari aqoonin? Ma anigaa martigayga waxa weye marti qaadan karin? Waa meelo khatar ah meelahaas oo kale dumarka haddii haa lisla qabo, xaalkooda waa khatar meelahaas oo kale. Gacantay ku dhufatay marka kurti, kurti baa kala jabtay. Marka nabiga kurti buu saa iskugu qabtay, waxa weeyaan raashiinkii buu waxa weye ka reebay. Markaasuu saxankii Caaisha ay lahayd ama weelkii kurti Caaisha ay lahayd yuu ninka u dhiibay. Kac, wuxuu yidhi, uge Umu Salama. Kii jabneeda ee jebisana meeshuu dhigay. Marka waxaa la dhahaa shayga aad hallaysay hadduu leeyahay mithli, shaygii aad ku tacaditay adiga aad hallaysay hadduu wax u dhigmo leeyahay, miligaasaa yaa lagu damaanay. Almithliyu bilmithliy, wixii mithli leh mithligiisaa lagu magdhabi. Wagayri lmithliyina, waxaanan mithli lahayna, waxaan aad hallaysay ee aad jejebisay haddii uu mithli lahayna, waxaa lagu samaynayaa qiimo, qiimihiis yaa lagu magdhabaya. Waa kii Sheekh Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Manduumatu Usuuli lfiqhi waxaa weeye.
Wayudmanu lmithliyu bilmithliyi wamaa laysa bimithliyin famaa muxuu ahaa famaa qad fiima qad quwima, fiima qad quwima, saasuu yidhi. Marka wixii mathal leh oo wax u dhigma leh, kurti kur baa lagu guday. Miliyaadka wixii mithli ah baa lagu gudi, waxaanan mithli lahayna waxaa lagu magdhabahayaa qiima, qiimihiisaa la aadahaya. Xadiidka markaa loo daliishadaayo, wixii mithli lana mithligiisi baa lagu magdhabi, waxaan mithli lahayna qiimaha lala aadahayaa. Wacan Anas, markaa markii raggii meesha fadhiyay ee martida ahaa, nabiga wuxuu ku yidhi si uu Caaisha waxoogaa islaanta maxay camal xuma oo maxay nabiga ay sidan ugu ay dhihi lahaayeen, nabiga wuxuu yidhi: "Khaarat ummukum", hooyadii way maseertay, maseer baa ka keenay, caadi ma aha, saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taas waxay ka mid tahay xusnu lcishra. Ilaan qofta markay maseersan tahay xaalkeeda caadi ma aha, qof caadi ah ma aha. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Khaarat ummukum." Caaisha asagoo u cudur daarahay yuu yidhi maseer baa ka keenay. Ilaan waxaa yeelay waxay dhahaysaa middan raashinka soo dhiibto way i daraabaysaa, ama anaa raashin karin aqooninoo hagaajin aqoonin bay dhihi. Marka "Khaarat ummukum", hooyadiina maseer baa ka keente ha la yaabina, saasuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu ana nabiya, nabiga sala Allah alay salam, kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qaar agtooduu joogay. Fa arsalat, waxay soo dirtay, ixdaa ummahaati lmu'miniin, ummahaatulmu'miniin mid ka mid ah yaa waxay soo dirtay, maca khaadimin, adeega maciisa oo lahaa iyada ay lahayd, yay biqascatin, xeero iyo weel raashiin ah oo fiiha dacaamun, raashiin ku jiro yay soo dirtay. Fakasarat, way jebisay, mid gurigeeda la joogay ayaa jebisay alqascata, xeeradii. Fadamahaa, wuu isku celiyey nabiga weelkii oo jaban buu isku celiyey. Wajacala fiiha dacaam, raashiinkii buu yeeloo saaray. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Kuluu, cuna." Wadafaca, wuu dhiibay, alqascata, xeeradii, asaxiixata, fayoobeed oo midda gurigeeda la jooga ay lahayd yuu lirasuuli, ninkii la soo diray u dhiibay. Waxabasa, wuu reebay, almaksuurata, midii jabneedna wuu reebay. Rawaahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey, watirmidina wuu wariyey. Wasamaa, wuxuu ku magacaabay Tirmidi, addaaribata, midda xeerada gacanta ku dhufatay jebisay, wuxuu ku magacaabay Caaishata, Caaisha inay tahay. Wazaada, wuxuuna ziyaadiyey Tirmidi, faqaala, wuxuu yidhi: "Dacaamun bidacaam", raashiin raashiin lagu magdhabahayo wey, wa inaaun biinaa, weel weel lagu magdhabahayo wey. Wasaxaxahu. Markaa shayga hadduu leeyahay mili, wax asaga lamid hadduu leeyahay, miligaasaa lagu magdhabi. Hadduusan mili iyo wax asaga lamid aan la helayninna, qiimaha la aadi, waa la qiimaynaya. Marka qaacidat lmiliyaat yaa loo yaqaanaa. وعن رافع بن خديج رضي الله عنه قال, wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sal ly slam: man zaraca, ninkii beera, fii ardi qowmin, dad dhulkooda ninkii beero, bigayri idnihim, idinkooda la'aantiisa yuu beeray, falaysa lahu, uma sugnaanin, min azarci, zarcigii iyo beertii uu beertay, shay-un, waxba oogama sugnaanin. Walahu, asaga wuxuu leeyahay, nafaqatuhu, kharajkiisii buu leeyahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, walarbacatu, afartina way wariyeen, ila Nasaa'iya, Nasaa'i mooyaane. Waxasanahu Tirmidi, Tirmidina wuu taxsiiniyey. Wa yuqaalu, waxaa la dhahaa, ina Albukhaariya, Imaamu Albukhaari ayaa dacafahu, xadiidka daciifiyey. Sababta xadiidka lagu daciifinayana waxaa weeye saddex cilaa ku jirta. Cilada koobaad, Shariik ibn Cabdilaahi Alqaadi oo sayi lxifdi hortuu ku jira. Waxaa kaloo ku jirta cancanatu Abi Isxaaq Asabiici, Abu Isxaaq Asabiici oo mudalis ah baa can yidhi, ciladaasna way ku jirtaa. Cilada kale waa inqiaac, inqiaac weeye. Ninka la yidhaahdo Cadaa yaa wuxuu ka warinahay Abu Raafic, ninkan Raafic buu wax ka warinahaya. Cadaana Raafic ma soo gaarin, waxba kama warinin. Marka waa inqiaac wey. Laakiin wuxuu leeyahay shawaahid, shawaahid buu leeyahayo uu xadiidka ilaa xasan ligayrihi uu ku noqon karo, xasan uu xadiidka ku noqon karo. Xadiidka muxuu ka hadlay? Xadiidka wuxuu ka hadlay qof ayaa dhul dad leeyahay buu iska beertay isagoon loo idmin. Dhul dad leeyahay buu iska beerto, iska tallaashay. Xadiidka wuxuu leeyahay hadduu dhul dad leeyahay idin la'aan iska tallaasho, beertaa waxba kuma leh, kharajkii ka gala unbaa la siin, kharajkii unbaa la siinahayaa. Weliba kharajka kelima ahe, waxay leeyihiin wuxuu bixini dhulkaasna magdhow buu ka bixin. Oo magdhow sidee magdhow ka bixin? Waxaa weeye dhulka marka uu hor leeyahay, markii la tallaalo macdan baa ku jirta dhulka. Macdanta markuu waxa weye cosob yahay, siduu wax ooga soo baxayo.
Yacni waxa weeyaan haddii marka mar labaad iyo mar koobaad la tallaalo, yacni waxa weeye macdantaas waxbaa iska dhimi. Marka taasaa magdhowgeeda laga qaadi bay leeyihiin, magdhowgeeda laga qaadi. Marka waxba kuma leh beertii, waxba kuma leh, ka bax baa la dhahaya. Culamada qaar baa waxay leeyihiin waa la kala qaadiyo, beerta hadday bislaatay iyo hadday bislaanin baa loo kala qaadi. Hadday bislaatay waxa weeyaan goosaa la dhihi, magdhowna waa laga qaadi. Haddii ay bislaaninna iskaga bax baa la dhihi, kharajkiisi unbaa la siin, kharajkiisi unbaa la siin. Culamada qaar baa yaa saa u kala qaadahayaan. Adi waxa weeye beertaa uu tallaashay ee dhulkaa uu waxa weye iskaga tasarufay idan la'aan, waxa weeyaan waa la ciqaabi oo waxaa lagu ciqaabi in beertii oo dhan laga fiijiyo oo waxa weeyaan laga qaado. Can Raafic ibni Khadiijin radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Raafic ibnu Khadiij, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sal ly slam: man zaraca, ninkii beera, fii ardi qowmin, dad dhulkooda ninkii beera, bigayri idnihim, idinkooda la'aantiis, falaysa lahu, uma sugnaanin, min azarci, beertaa xaggeeda, shay-un, waxba kuma leh. Beertaa uu tallaalay meesha uu geliyey waxba kuma leh. Walahu, waxaa u sugnaaday, nafaqatuhu, kharajkiisi, kharajkii meesha ka gale unbaa la siinayaa. Beertii waa ka kac, ninkaa dhulka lah baa qaadan. Rawahu Axmed baa xadiidka wariyey, walarbacatu, afartina way wariyeen, ila Nasaa'i mooyaane. Waxasanahu Tirmidi, wayuqaalu, waxaa la dhahaa, ina Albukhaariya dacafahu. وعن Curwata ibni Zubayr radi Allahu canhuma qaala, Curwa ibnu Zubayr wuxuu yidhi, qaala rajulun, nin ayaa wuxuu yidhi oo min asxaabi Rasuulillaah, rasuulka asxaabtiisa ka mid ah, ina rajulayni, laba nin ayaa, ikhtasamaa, waxay ku doodeen oo isku qabsadeen oo u tageen doodii, ilaa Rasuulillaahi bay la aadeen sal slam, fii ardin, dhul, fii ardin, fii sababi ardin, dhul sababteeda, dhulkaasoo lisaaxibihaa, saaxiibkeeda uu lahaa, nin baa iska lahaa oo wa amara uu ahaa maya, fii ardin, fii sababi ardin, dhul sababteeday waxa way isku haysteen, dhulkaasoo kharasa, uu beeray, axaduhumaa, midkood, fiiha, dhulku wuxuu ku beeray, nakhlan, timir buu ku beeray, walardu, dhulkana, lilaakhar, midka kalaa iska lahaa. Mid baa dhulka lahaa, mid kalaa iskaga beeray timir asagoon kan kale idinka haysanin. Faqadaa, wuxuu xukumay rasuulullahi suu ilaahi, bilardi, dhulka wuxuu u xukumay, lisaaxibihaa, saaxiibkeedii iyo ninkii iska lahaa yuu u xukumay. Wa amara, wuxuu amray, saaxiba nakhli, timirtii ninkii lahaana wuxuu amray, yukhriju, inuu saaro, nakhlahu, timirtiisa inuu saarto, yukhriju, inuu saarto, nakhlahu, timirtiisa, tamartaada la bax baa leeyihi. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga: laysa, uma sugnaanin, licirqin, xidid, daalimin, dulmi ah, xidid dulmi meesha ku yimaaday, xaqun, xaq male. Xididkan timirtan waa xidid dulmi meesha ku gala, sooma wax xaqa uu leey, bubuujisaa la yidhi, qaado la tag. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey, wa isnaaduhu xasan, sanadkiisana waa xasan. Wa aakhiruhu, aakhirkiisana waxaa ku jira xadiidka, cinda asxaabi sunan min riwaayati Curwa can Saciid ibni Zaydin waxaa ku jiray: wakhtulifa, waana laisku khilaafay, fii waslihi, xadiidka inuu mawsuul yahay iyo irsaalihi, inuu mursal yahay laisku khilaafay. Waxaa kaloo laisku khilaafay fii tacyiini saxaabiyihi, saxaabigiisa cayimidiisa waa laisku khilaafay. Saxaabigiisa cayimidiisa laisku khilaafay. Hadda Curwa waa taabici, sooma? Saxaabiga marka rajul la leeyahay waa laisku khilaafay ninkuu ahaa, ninkuu ahaa waa la isku khilaafo oo yani waxa weye wax badan ayaa ku jiro. Marka xadiidkana qadiyad dhacde waay. Nin ayaa dhul asaga uu lahayn buu timir ku tallaalay. Ninkii dhulka lahaa iyo asagii oo is haysta nabiga u yimaadeen sallam. Nabiga wuxuu ku xalliyey: ninkaadan dhulka lahow, dhulka adaa leh, qaado dhulkaada. Ninkan soo maaha timirta geliyow, timirtaada fufujiso, la bax. Maxaa yeelay xidid dulmi meesha ku galay xaq male buu yidhi nabiga calayh salatu wasalaam. Saasuu yidhi, saasuu ku xukumay nabiga calayh salaatu wasalaam. وعن أبي بكرة, waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, ana nabiya, nabiga sala Allah alay slam ayaa qaala, nabiga wuxuu yidhi, fii khudbatihi, khudbadiisii dhexdeeda wuxuu ka yidhi, yowma annaxri, maalinta xoolaha la gowracahayay ee xajatulwadaac oo maalinta 10aad ee ciidda ahaa, uu nabiga yidhi bimina, Mina wuxuu ka yidhi: uma, intaa kadib, ina dimaa'akum, dhiigagiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, calaykum, korkiinna, xaraamun, xaaraan bay idinka yihiin, ka xurmati yowmikum haada, siday maalintiinnan xormo u leedahay, fii baladikum haada, beledkiinnan Maka ah dhexdiisa suu xormo u leeyahay, fii shahrikum haada, bishiinnan Dilxija ah dhexdeeda siday xormo u leedahay. Muttafaqun calayhi.
Yacni dhiigga qofka muslimka ah inaad ku xadgudubsoo daadiso xaaraam wey. Xoolihiisa inaad xaqdarra ku qaadatood ku xadgudubto waa xaaraam. Sida ay xormo u leedahay maalinkan yowmu naxri ah, bishan Dilxijo ah, beledkan Maka ah, siduu xaaraam u yahay. Marka xoolaha muslimkaa waa kaa xaaraam. Xalan soo marnay, qof muslima xoolihiisa yacni waxa weye ma qaadan kartid ilaa bidiibi nafs, inuu asaga raadi kaaga yahay mooyaane ma qaadan kartid. Hataa ul baan soo marnay, wax ul oo caadi oo geedaha laga soo gooyo xataa ha noqoto. Riwaayad kale waxay ahayd wain qadiiban min araak, laan caday ah hataa ha noqoto, in qadiiban min araak. Xoolaha dadka waxa weeyaan xaaraan bay kaa yihiin, waa kaa xaaraam. Marka inaad waxa weye ku xadgudubto qofka muslimkaa laga hadlahayaa iyo gaalka markaa aanan dagaal kugula jirin. Gaal aan dagaal kugula jirin, dadka qaar baaba waa gaal, xoolihiisa waa iska bannaan yihiin, saa u qaadanaya. Ma aha saas. Gaalka xoolihiisa kuu bannaan waa gaalka xarbiga ah ee dagaalka idinka dhexeeyo. Ama gaal aan dagaal idinka dhexaynin xoolihiisa waa kaa xaaraam. Sida qofka muslimka xoolihiisa ay xaaraam kaaga yihiin, yay gaaladaa aan dagaalka idinka dhexaynin xoolahooda xaaraam kaaga yihiin. Marka lama ogolo gaalada lafteeda xoolaheeda in xaqdarro lagu qaato, ilaa gaal xarbi oo dagaal idinka dhexeeyo inuu yahay mooyaane. Baab wuxuu baabi ashufca, shufcadii. Shufcada waxaa la dhahaa laba qofood oo shay aan la qaybinin shirkad ku ah. Shay bay shirkad ku yihiin aan weli la qaybinin. Shaygii yaa midkooda wuxuu damcay inuu qaybtiisi gato, qaybtiisii inuu gatuu damcay. Ma gadan karo qaybtiisii ilaa uu midkii shariiga la ahaa uu ogeysiiyo, ama asaga ha ka gato ama qof kaloo asaga uu ku qanacsan yahay maaragtay uu meesha la keeno. Maxaa yeele hadduu iska gato wixiina uu isku dhex jiro oo midda uu yahay, hadhow darar baa meeshan ka imaan, qofkan wuu ku tadaruri karaa. Shareecaddana qaacide waxaa ah laa darara walaa diraar, addararu yuzaal. Wixii darar ah waa la zuuliyaa, dararka intuusan dhicinna waa laga hortagaa. Wixii darar ah qaacide waxay taa la dhaho qaacidatu saddu daraa'ic, laga hortagahayo wixii waxaa weeyaan dhib keenahayo waa laga hortagaa. Marka maadaama qofkan shariiga ah uu shaygan ku dhiboon karo, asagaa la dhahahayaa gado. Qaybtii ninkan wuu gadan rabaa, adiga la wareeg. Waa inuu la socodsiiyo, waa inuu asaga ogolaashihiisa la helo. Shufca marka waxaa loo yidhi, shufcada waxaa la dhahaa lamaanaasha, waa didul witri waay. Marka ninkan yani waxaa weye go'aankiisa waa in go'aankii shariigiisa lagu lamaaniyo. Shufca waay, shufca la dhahaa. Marka shufcada maxay gashaa? Shufcada waxay gashaa fii kulli maa lam yuqsam, wax walba oo laba qof isku leeyihiin oon aan qaybsamayn. Maalan waa guri, gurigii waa isku dhex yaallaa, waxaa isla leh laba qof. Mid baa wuxuu damcay qaybtiisi inuu gato. Qaybta hadday kala xadaysanta oo labadaa qolna adaa leh, wakuwaa masquushooda, iridooda laga soo gelahaya wakaa, waxaa weeyaan biyahooda wakubaa, hadday kala xadaysan yihiin shufco looma baahno, wax shufca looma baahno. Laakiin waxaa weeyaan ceelkoodii meeshii biyaha laga cabahaya waa hal, iridihii waa hal, iridii laga soo gelahaya waa hal, maraafiqdoodii iyo waxooda dhan baa isku xiran. Markaasoo kale waa inuu shariigiisii la socodsiiyo, shariigiisii waa inuu la socodsiiyo oo uu waxa weeyaan uu u sheego si asaga uu uga iibsado. Shufcaa la dhaha marka, shufcaa la dhaha, waan arki doonaae. Xataa haddii uu waxa weeyaan uu ka rakhiisiyo oo beec rakhiis ooga qaato, asaga waa inuu ka qaato, uu ka iibsado. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال جابر بن عبد الله wuxuu yidhi: قضى النبي, nabigaa xukumay, sala allahu calayh wasalam, bishufcati, shufcada wuxuu ku xukumay, fii kulli maa shay kulligii lam yuqsam aan la qaybinin. Faidaa waqacat, hadday dhacdo, alxuduudu, soodimihii hadday dhacaan oo la kala soodimeeyo, labadii shay xuduud iyo soodin loo dhigo, oo wasurifat la kala leexiyo, aduruq, wadooyinkiina la kala duwo, falaa shufcata, shufca ma jirto markaas. Yani labada nin wax bay isku lahaayeen, guri bay isku lahaayeen, boos bay isku lahaayeen. Booskii waa la kala xadeeyey. Waxaa la yidhi dhexdana lagu kala gooye.
Qaybtaa waxaa iskale Maxamed, qaybtanna waxaa iskale Axmed. Waa la kala gooyey waddadii. Booskii Axmed wakaa, booskii Maxamed waddadiisa wataa. Haddii saa loo kala xadeeyo, shufco lama dhaho. Ninka ninkuu rabu ka gadan karaa. Marka la leeyahay marka shufcada waa fii kulli maalin lam yuqsam wey, aan qaybsamaynin, oo waddooyinkiisii mid ah, meeshiisii biyaha laga cabahaya mid ah, waxa weeyaan kaas way kan waxa weeyaan xadiidka. Marka xadiidkan waxaa daliishaday culimmada jumhuurtee qabta shufcada wax walba ma gelaysee, shufcadii wixii qaybsan karo ma gelayso, wixii aan qaybsan karin waxa unbay shufco gashaa. Jumhuur culamaa saasay qabaan, laakiin Imaamu Abu Xaniifa asaga wuxuu leeyahay shufcada wax walba way geli, xataa wixii qaybsan karo way geli. Abu Xaniifa qabaa, xataa wuxuu qabaa shufcada inay gelayso xataa jiwaarka, deriska. Aniga adiga waan deris baan nahay, booskaada wakaa, kaygana waa kan, kaygana wakaa, kaadana waa kaas. Haa, iridihii way kala yihiin, masquulihii way kala yihiin, wixii way kala yihiin. Abu Xaniifa wuxuu qabaa waa inaad deriskaada la socodsiiso, asaga uu kaa gato, haddii kale aad ogolaashihiisa hesho waay. Abu Xaniifa shufcatuljiwaar la dhow qabaa. Waan arki doonaa axaadiidtu daliishanayana, waan arki doonaa. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال, wuxuu yidhi: qada nabiyu, nabiga wuxuu ku xukumay, bishufcati, shufcadii buu amray, fii kulli shay, fii kulli maalin, fii kulli maa shay kulligiisuu amray dhexdiisa, lam yuqsam, aan la qaybinin. Faidaa waqacat alxuduud, soodimihii hadday dhacaan oo la kala soodiimeeyo, oo wasurifat, la kala duwo, aduruqu, wadooyinkii loo kala isticmaalahaya labada boos waxa weye la kala duwo, falaa shufcata, shufca markaa ma jirto, qof walba kiisa waa u madax bannaan yahay. Muttafaqun calayhi walafdu lilbukhaari. Wa fii riwaayati Muslim waxay ahayd: ashufcatu, shufcada waxay ahaatay, fii kulli shirkin, wax walba oo shirkad ah, ardin, dhul ah, aw rabcin, waxa weeyaan daar iyo guri ah, aw xaa'idin, beer derbi ku xiran yahay ah, oo laa yasluxu, xalaal uma aha, an yabiica, inuu iibiyo. Laa yasluxu bimacnaa laa yaxilu way. Laa yasluxu, laa yaxilu, xalaal uma aha, an yabiica, inuu iibiyo, xataa yacrida, ilaa uu bandhigo, calaa shariikihi, shariikiisa ilaa uu bandhigo. Yani waxaa weye waa waxaan qaybsamaynin, ama ha noqoto dhul, ama ha noqoto guri, ama ha noqoto beer. Waxa weeyaan uma bannaano markii ninkii shariiga ahaa ilaa uu u bandhigo shariigiisa inuu iska iibsado, uma bannaano. Waa inuu isaga u bandhigo marka hore. Waxaa laga cararayaa darar, qofka uu ka iibsanahayo, uu ka iibinayo ninkan inuu darar u keeno. Wadararu yuzaal, dararka iyo dhibkana hadduusan imaanina waa laga hortagaa, hadduu dhacana waa la zuuliyaa. Addararu yuzaal waxaa weeye waa qaacida min qawaacid alkhamsa alkubraa, qawaacidda waaweyn ee shanta ah ee ay ku wareegaan qawaacidda kale ee ka farcamaan. Waxaa ka mid ah addararu yuzaal, dararka waa la zuuliyaa, haddii uusan weli dhicinna waa laga hortagaa. Wa fii riwaayati Daxaawi, riwaayadda Daxaawi waxaa ku jiray: qada nabiyu, nabiga wuxuu ku xukumay, bishufcati, shufcada wuxuu ku xukumay, fii kulli shay, wax walbo. Abu Xaniifa waa xadiidta uu daliishanaya, fii kulli shay, shay walbo shufcada wuu ku dhex xukumay, ama ha qaybsamo ama yuusan qaybsamin, wax walbo waa ku xukumay. Warijaaluhu hiqaat. Laakiin xadiidka hadda aan soo marna, fii kulli maa lam yuqsam, ayaa fasirahaya xadiidka. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال, Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi slam: jaaru daari, daarta dariskeeda ayaa axaqu, mudan inuu iibsado, bidaari, daarta. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey annasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiidka wariyey, wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey, Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Walahu cilla, cillaana u sugnaatay. Cillada uu sheegahaya waxaa weeye, xadiidka waxaa laisku hayaa ma xadiidu Qataada can Anas baa mase waa xadiidu Xasan can Qataada can Samura waay? Saasaa laisku hayaa. Marka culimmada qaar waxay rajaxeen inuu xadiidu Qataada can Anas yahay, sida Imaam Albukhaari iyo saasay rajaxeen. Qaarna way isku cileeyeenoo lama kala rajixi kara ayay dhaheen, xadiidkana way daciifiyeen. Laakiin Sheekh Albani raxmatullahi calayh asaga wuxuu leeyahy labada dariiqba waa sugan yihiin, labada dariiqba waa sugan yihiin, oo Qataada can Anasna waa sugan yahay, Xasan can Samurana waa sugan yahay, labada sanadba waa sugan yihiin. Laakiin waxaa looga cabsan buu leeyahay labada sanadba tadliis.
Qataadana waa mudallis, Xasanna waa mudallis, labadababa tasriix bisamaac lagama hayo, can bay yidhaahdeen. Marka meeshaasaa laga cabsan buu leeyahay Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi, laakiin labada sanad labadaba waa sax buu leeyahay imaam, waxaa weeyaan uu ku idlaaq xadiidka. Marka waxaa loo daliishanaya, waxaa daliishanaysaa Xanafiyada, jaaru daari axaqu biddaar, deriska, dadka deriska inay shufco isku leeyihiin yuu xadiidka sugayaa bay dheheen. Waxaa yeele waxaa la yidhi jaaru daari, daarta qofka deriska la'a, booska iyo guriga cidda deriska la'a baa u mudan. Haddii la iibinayo ayagaa mudan, xataa soodimihii ha kala ahaadaan, waddooyinkii ha kala ahaadaan, ayagaa u mudan. Xadiidkanay deliishadeen, laakiin xadiidka waxaa loogu jawaab, waxaa la yidhi deriska markaa la leeyahay asagaa mudan la leeyahay waa markii bacd almanaafic ay wadaagaan dadka deriska ah. Maalan masquushi baa ka dhexaysa, baloodkan iyo baloodkan hal masquul bay isla isticmaalaan, booskan iyo booskan hal ceeloo biyey isla isticmaalaan, ama hal barkada bay isla isticmaalaan. Wax manaaficda labadan boose hadduu mushtarag yahay, markaas guryaha haba kala ahaadaane, markaa waxaa imaanaya shufcadii way imaan. Maxaa yeelay dararkaa imaan karaa, sooma lafteed dararkaa imaan karaa, marka waa laisku dhibtoon karaa. Marka haddaysan laakiin wax manaafica oo ka dhaxeeya aysan jirin, shufco kuma jirto. Dariskaada haddiisan booskaada iyo booskiisa wax u dhaxeeya oo manaafic aysan jirin, uma baahnid inaad ridihiisa iyo aad hesho idinkiisa inaad hesho ama asaga aad wargeliso markaad iibsanayso, looma baahno. وعن أبي رافع waxaa laga wariyay qaala Abi Raafic wuxuu yidhi qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi aljaaru dariska axaqu asagaa mudan bisaqabihi, dhowaanshihiisa uu ku dhow yahay dariska uu ku mudan. Guriga inuu asaga iibsado asagaa mudan, ku dhowaanshaha uu ku dhagan yahay, ku dhaganaanshaha uu ku dhagan yahay yuu u mudan yahay. Waa xadiidka uu Xanafiyada daliishanayso, shufcatu jaar ay u daliishanayaan, laakiin waxaa la leeyahay waa markay manaafic mushtarak ay jirto. Idaa kaana hunaaka munaafic mushtarak, markaasaa waxa weeyaan la ictibaarinaya, laakiin haddaysan manaafic mushtaraka aysan jirin, wax la ictibaarinaya ma laha. Akhrajahu Albukhaari wa fiihi qisa. Xadiidkii qisuu lahaa, qisadaas waxay ahayd Bukhaari baa soo saaray fii saxiixihi. Abu Raafic ninka la yidhaahdo yaa wuxuu yidhi Miswar ibnu Makhrama u yimid, Miswar ibnu Makhrama yaa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi Sacadow, Sacad ibn Abi Waqaas buu wuxuu ku yidhi gurigaygii iga iibso, maya baytaya, labadaydii guri iga iibso, labadii qol iga iibso oo fii daarika booskaada ku dhex yaallay iga iibso. Sacad baa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartee maa abtaacuha, kama iibsanayo. Miswar wuxuu yidhi wallaahi latabtaacannahaa, waad iga iibsan. Sacad wuxuu yidhi haddaad leedahay waad iga iibsani, wallaahi inaanan kaaga kordhinayn 4000, 4000 besaan kaa siin. Weliba 4000 hal mar kuma siinahaye, waxaan kuu siini munajamatan muqaaca, bilbil baan kuu siin, 1000 bishan aan ku siin, 4 bilood baan mar walba kun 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 siin, iyadoo kala gogo'an baan ku siin. Abu Raafic baa wuxuu yidhi laqad ucdiitu biha, waxaa liiga gatay oo liigu siiyey 500 diinaar, 500 oo diinaar yaa liiga siiyey. Adiga 5000 oo dirham baad sheegaysaaye, 500 oo dirham baa liiga siiyey, diinaar baa liiga siiyey, diinaarka ka qaalisan. Walowlaa annii samictu rasuula Allah alay salam, haddaysan jiri lahayn inaan nabiga ka maqlay oo leh aljaaru axaqu bisaqabihi, haddaanan arrintaa nabiga ka maqlina kaama iibiyeen buui, kaama iibiye. Guriga labada qol guryahaada isku dhex yaallaan, hadda lacag oo aad ii siinayso in yar in yar oo lacagtii waxa weeyaan liiga siin lahaa ka yar baad iga siinaysaa, sooma? Haddee hadalkaa nabigaa i celinahayaa buuri, aljaaru axaqu bisaqabihi, kaasaa i celinaya, saasuu celinaya. Marka manaaficdoodaa mushtarag ahayd, saasuu ahaa. Marka وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال wuxuu yidhi Jaabir qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi aljaaru dariska axaqu asagaa mudan Bishufcati jaarihi, jaarkiisa shufcadiisa asagaa mudan. Yuntadaru biha, waa lala sugi. Wain kaana qaa'iban, xataa hadduu maqan yahay maarata waa lala sugi. Goormaa? Idaa kaana dariiquhumaa waaxid, hadduu waddadooda hal tahay, waa isku wadda, waa isku barkad, waa isku ceyl, waa isku masquula, manaafic baa ka dhaxaysaa. Hadduu rabo inuu gato, iskama gadan karo ilaa qofkii wax ay ka dhaxeeyeen uu la socodsiiyo. Haddii asaga uu gadanayo iyo haddii waxa weeyaan cid kale asaga uu keenahayo, uu raadi ka yahayba, asagaa lala sugi. Xataa hadduu maqan yahay, waxa weeyaan waa lala sugi, waa lala sugi, waa lala sugaya. Rawaahu, waxaa wariya xadiidka Axmed walarbacatu, afartina way wariyeen, warijaaluhu hiqaat, raggiisana waa lagu kalsoon yahay xadiidka. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala Jaabir wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: aljaaru, darisku, axaqu, asagaa mudan, bishufcati jaarihi, jaarkiisa shufcadiisa asagaa mudan. Yuntadaru, waa lala sugi, bihaa, ayada shufcadii, wain kaana ghaa'iba, hadduu hataa maqan yahay. Idaa kaana, hadduu yahay way, dariiquhumaa, waddadooda, waaxidan, mid hadday tahay way. Rawaahu Axmed baa wariyey walarbacatu rijaalu hiqaat. وعن ابن عمر, عبد الله بن عمر waxaa laga radi Allah canhuma, can الnabiyi waxaa laga wariyey slam qaala, nabiga inuu yidhi: ashufcatu, shufcada, ka xalli lciqaal, waa sidii dabar la furo oo kale, dabar la furo oo kale wey. Dabar haddii la furo waa ka kacsomo saa u taga waay, waxaa weye ka noqosho male wey, ka noqosho male. Shufcada hadday ku dhaafto, yani waxa weeyaan ka noqosho male, saasuu leeyahay xadiidka. Rawaa waxaa wariyey Ibnu Maaja wariyey, walbazaarna uu wariyey, wazaada, wuxuu ku ziyaadiyey: walaa shufcata ligaa'ibin, qof maqan shufca ma leh. Qof maqan, hadda xadiidkan maxaan soo marnay? Yuntadar, waa la sugi soomayn. Kan wuxuu leeyahay laa shufcata ligaa'ib, waisnaaduhu daciif, sanadkiisana waa daciif. Daciif kelima ahee, xadiidka waa daciif jiddan waay. Sanadkiisa horta waxaa ku jira nin la dhaho Muxamed ibnu Xaarith ibnu Nasr oo matruuk ah. Muxamed ibnu Xaarith ibnu Nasr oo matruuka baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Albaylamani, Muxamed ibnu Cabdiraxmaan Albaylamani oo asagana munkarulxadiid ah yaa ku jira. Asagana xadiidka asagana wuu ku jira. Aabbihiisa asagana oo saasoo kale ah, asagana munkarulxadiid ah, Cabdiraxmaan ibnu Baylamani, Cabdiraxmaan Albaylamani. Saddexdaa cilaa xadiidka ku jirta. Marka xadiidka xadiid daciifa, waxba aan ka jirin. Saa daraaddeeda waxaa la yidhi oo uu leeyahay Ibn Xibbaan: laa asla lahu. Abu Zurca wuxuu yidhi munkar, xadiid aan waxba ka jirin. Bayhaqi wuxuu leeyahy laysa bithaabit, xadiid sugan ma aha, wax jira ma aha, saasuu leeyahay, wax jira ma aha. Marka xadiidka waa xadiid aan waxba ka jirin, ma sugno xadiidka asaga, xadiidka asaga ma sugno. Xadiidka sheegahayo yacni hadday shufcadii ku dhaafto ka dabatag iyo sugitaan ma leh, waxba kama jiro. Xadiidka horuna kor imaasin. Xadiidka hore muxuu ahaa? Yuntadaru biha wain kaana ghaa'iba, ka xalli ciqaal iyo walaa shufcata ligaa'ib. Xadiidkaa ma sugno, xadiidka waa daciif. Baab wuxuu baabaya alqiraad, qiraadkii buu ku saabsan yahay. Alqiraad waxaa la dhahaa waa mudaarabadii aan soo marnay. Mudaaraba yani qof inaad xoolo u dhiibto oo asagana uu lahaado xooggii iyo caqligii uu kaga shaqayn lahaa uu leeyahay, oo aad ku shirkowdaan. Marka mudaarabana waa la dhahaa, qiraadna waa la. Qiraad waa luqatu ahli lxijaaz waay, reer Xijaaz baa qiraad u yaqaanaan. Mudaarabana waxaa u yaqaanaan reer Ciraaq, Xanafiyada yaa mudaaraba u yaqaanaan. Sidii aan soo marnay salam iyo salaf. Salam luqada way, salafna luqada way. Salaf waa luqatu ahli Ciraaq, salamna waa luqatu ahli Xijaaz. Marka saasay kala ahaayeen fuqahada, saasay kala ahaayeen. Qiraad qaarna qiraad bay dhaheen, qaarna mudaarabay dhahayeen. وعن Suhayb waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sal alla ly slam ayaa qaala wuxuu yidhi: halaaثun, saddex shay, fiihinna, saddexdaa shay dhexdooda waxaa ku jira albaraka. Saddex shay dhexdooda baraka ku jirta. Albaycu, bayc, ilaa ajal, ilaa muddo laga gaari. Qof baad wax ka gaday, lacagtiisii baad wuxuu yidhi muddaan bixin oo gadaal baan ka bixin, beyca barakaa ku jirta. Iyo walmuqaarada, muqaaradadii. Muqaarada maxaa la dhahaa? Yani waxaa weeye qof inaad xoolo u dhiibto, asagana xooggi uu lahaado, adna maalka aad lahaato, uu asaga ka shaqeeyo oo aad shirkad ku noqotaanoo.
Faa'iida qayb asaa ku noqotaan muqaarada, ayadana barakaa ku jirta. Wa khaldu lburi, burki in lagu daro. Burka hadda meesha waxaa laga wadaa xindadii, burki in lagu daro bishaciiri, qamadi, lilbeyti, gurigana lagu isticmaalo, laa lilbeyc, beec ma aha. Yani qamadi iyo waxa weeyaan xindha in la isku daro oo guriga lagu isticmaalahayo oo lagu cunahayo guriga, beec ma aha. Beec in la iibiyo laba shay oo kale oo isku jira ma aha. Waxa weeye guriga in lagu isticmaalo, ayadana barakaa ku jirta. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maaja. Ibnu Maaja xadiidka wariyey biisnaadin daciif, sanad daciif buu ku wariyey. Xadiidka waa daciif, sanadkiisa waxaa ku jira Nasr Ibnu Qaasim nin la dhaha ku jira oo majhuul ah. Waxaa kaloo ku jira nin la dhaho Cabdiraxmaan Ibnu Daawuud oo asagana majhuul ah. Waxaa kaloo ku jira nin la dhaho Saalix Ibnu Suhayb oo asagana majhuul ah. Raggaa saddexda ee majaahiisha ah ee xadiidka dhex fadhiya, waxba kama sugna. Marka xadiidka daciif, wax jira ma aha. Saddexdaa shay baa baraka ku jirtaa, waxba kama sugno, waxba kama sugno. Culimmada waxay leeyihiin shirkadan loo yaqaano mudaaraba sideedaba wax aayad Qur'aan ah iyo xadiid ah oo ku tusayo mashruuciyadeeda ma jiro. Inay bannaan tahay mudaaraba iyo qiraad wax aayad ah iyo wax xadiisoo ku tusahaya ma leh. Maxaa loo deliishadaa marka? Saas waxaa leh Ibnu Xazmi, Ibnu Xazmi baa saaleh. Maxaa loo deliishan marka inay bannaan tahay? Waxaa loo deliishadaa aathaar dhanka saxaabada ka sugnaatay iyo ijmaac. Ijmaaca daliil ah. Aathaarta saxaabada hataa xujo ma ahee, laakiin waxaa xujo ah ijmaaca wey. Culimmadaa waxay isku waafaqeen calaa mashruuciyati almudaaraba, in qofna uu xoolaha dhiibo, qofna uu xoogga lahaado, ay ku shirkoobaan oo waxa weye mudaarabo la dhaho, inay bannaan tahay culimmadaa ku ijmaaceen. Marka masalada ijmaac baa loo daliishanaya. Aathaar saxaabana way jiraan, sida Cumar oo kale radia Allahu canhu yaa asagay ka suganta. Laba wiiloo asaga u dhalay yaa waxaa jihaad u aadeen Ciraaq. Ciraaq may ahayd mase Shaam yay u aadeen jihaad, Cubaydullaahi iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi. Ciidankii markuu soo gadoomahay yaa Abuu Muuse Alashcari oo meesha waali ka ahaa yaa wuxuu yidhi: "Wax baan idinla qaban lahaa wiilasha khaliifka Cumar, wax baan idinla qaban lahaa, laakiin waxaan idinla qabto ma haye. Xoola waxaa jiraan baytulmaalka muslimiinta aan rabo in la geeyo, Madiine la geeyo. Xoolahaas qaada, waxaad ku samaysaan xoolaha badeeca iyo alaab kaga qaada Ciraaq, markaad geesaan Madiine iibiya, faa'iidada markaad ka heshaan idinka faa'iidada qaata, xoolihiina baytulmaalka iyo aabihiina Cumar u geeya." Xoolihii bay ka qaadeen, alaab bay Ciraaq kaga soo gadeen, magaalada Madiinay keeneen. Markay magaalada Madiine keeneen, way iibsadeen, faa'iiday ka heleen, faa'iidada bay la hereen, xoolihii bay u geeyeen lafihii ahaa aabbahooda Cumar iyo baytulmaalkii baa loo geeyey. Cumar wuxuu yidhi: "Lafihii iyo faa'iidadiiba halkaa soo dhiga, halkaa soo dhiga. Maxaa xoolahan soo xoolo muslimiin leeyihiin ma ahayn? Ma asagaa idiin siin karaa ninka la dhaho Abu Muusa Alashcari? Idinka asagaa idiin dhidbi karaa? Halkaa soo dhiga." Cabdullaahi wuu iska aamusee, Cubaydullaahi baa ka dooday. Wuxuu yidhi: "Aabbo, xoola hadday dhumi lahaayeen soomaanan magdhowneen? Haa, haddii haddaan ka soo ka faa'idnana waxa weeyaan." Markaasaa saxaabadii meesha joogtaa waxay dhaheen: "Cumarow, wiilasha waxaad ku samaysaa wax la dhaho mudaaraba, xoolihii muslimiinta ayaga inay xoogga lahaayeen, xoolahana muslimiinta ay lahaayeen, faa'iidadiina waxa weeye nus iyo nusa loo qaybsado." Ra'yigii buu Cumar qaatay, faa'iidadii baa sidii loo qaybsaday, faa'iidadii sidii baa loo qaybsaday. Marka mudaarabada aahaartaa saxaabadana way jirtaa oo saxaabadana ay ku camalfali jireen. Yacni waxa weeyaan ijmaacana wuu ku guntamay inay bannaan tahay mudaarabada wey. Marka mudaarabada way noo imaan doontaa, ee laba nooc waay: mudaaraba muqayada iyo mudaaraba mutlaqa. Mudaaraba muqayada iyo mudaaraba mutlaqa way noo imaan doontaa marka siday kale yihiin. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أنه حكيم بن حزام Kaana wuxuu ahaa yashtaridu mid shardiyo cala arajuli, ninka korkiisa wuxuu u shardin jiray, idaa acdaahu, markuu u dhiibo, maalan xoola, muqaaradatan, faa'iida qayb ay ku noqonayaan, wuxuu dhihi jiray, u shardin jiray: anlaa tajcala, inaadan yeelin baan kuu shardini, maalii, xoolahayga, fii kabadin ratba, beer qoyan ha gelin, xoolo nool ha iga gelin. Maxaa yeele xoolo nool markaad geliso waxaa dhici kartaa abaar iyo roob la'aan intay dhacdo inay iska dhammaadaan, sooma? Marka xoolo nool ha iga gelin, kow. Walaa taxmilhu, ha ku xambaarin, fii baxrin, badna ha kula safrin, xoolahayga badda ha kula safrin. Maxaa yeele waa intaasoo doonti intay gadoonto xoolihii ay meesha ku baaba'aan, sooma? Badna hala raacin. Walaa tanzil, ha la degin, bihi, xoolahan, fii batni masiilin, meel biyo mareen ah, meel tog oo biyo mareen ahna hala dhex degin. Maxaa yeele waa intaasoo habeenkii markaad barido adigoo dhex seexdo oo xoolihii ku dhaxayo uba intuu daad kor ka imaado uu qaado, sooma? Ha yeelin buu yidhi arrintaasna. Fain facalta, haddaad samayso, shay-an, shay oo min daalika, arrimaha ka mid eh, faqad daminta maali, xoolahayga waa magdhabi. Intaas saddexda arrimood aan kuu sheegay mid ka mid haddaad samayso, xoolahayga waad magdhabi buu yidhi. Marka mudaarabada waxay u qaybsantaa mudaaraba mutlaqa iyo mudaaraba muqayada. Inaad qof xoolo u dhiibto oo tiraahdo meel allaala meesha faa'iide aan ka heli karno geli, kaga shaqe xooggaada, waxaa la dhahaa mudaaraba mutlaqa la dhahaa. Mudaaraba muqayadana waxaa la dhahaa inaad qaydo, waxaa ha kaga shaqaynin, waxaa ha kaga shaqaynin, meeshaa ha la aadin, meesha ha oola safrin. Yacni waxaa weeya inaad qaydo, mudaaraba muqayadaa la dhaha. Mudaarabada mutlaqada marka hadday mutlaqa tahay, mutlaqada hadday tahay way bannaan tahay haddii laba arrimood aysan ku jirin. Midda koowaad, inaadan faa'iido go'an sheeganin, inaadan faa'iido go'an aadan sheeganin. Maalan aad tidhaahdo halkan malyan niyow ku soo shaqee, anigana waxaan kaa rabaa bil walba 100,000 ii keeno, 100,000 oo biilka cidaha aan iskaga reereebo un ii keen. Maxaa laga og in 100,000-kaa un faa'iidadii ay noqon, in laga heli, inaan laga helayn, maxaa laga og? Marka faa'iido go'on lama sheegan kartid. Faa'iidada waa inay noqoto mushaac, mushaac wixii soo baxo 50% iyo 50 baan u kala qaadanaynaa. 75% anigaa leh oo xoolaha lahaa, adigana 25 baad boqolkii leedahay. Waa inuu mushaac noqdo. Ama wax go'an haddii la sheego waxay noqonaysaa riba, ribay noqonaysaa, lama ogolo. Marka shardiga labaad waxaa weeye haddii khasaare yimaado, khasaaradaas waa inaan la magdhabin. Qofkan aad xoolaha u dhiibtay ee xooggiisa gelinahayo, hadday khasaaro imaato, asagana caqligiisii iyo xooggiisii buu khasaaray, adna maxaad khasaartay? Xoolaha haddii baad khasaartay. Haddii ay noqoto xoolahan aan kuu dhiibay mudaaraba iyo waxaan ku nahay faa'iida qayb, hadday khasaaro yimaadana waad magdhabi. Hadday noqoto deyn bay isku bedeli, deyn bay isku bedeli. Haddii deynna wax lagama faa'idi karo, sooma? Soomaana soo marin kullu qardin jara nafcan fahuwa riba aan soo marnay. Marka labadaa waa in laga ilaaliyo, labadaa in laga ilaaliyo. Ama middan la yidhaahdo mudaaraba muqayada la dhaho, ayada qofka wixii lagu qayday hadduu khilaafo xoolaha wuu magdhabi. Wixii lagu qayday oo la yidhi waxaasna ha iga gelin, waxaasna ha gelin, waxaasna ha gelin, hadduu khilaafo wuu magdhabi, magdhabi. Marka labadaasay u qaybsantaa mudaarabada muqayada iyo mutlaqa. Middan xadiidka Xakiim ibn Xizaam uu ka hadlaya marka waxaa la dhahaa mudaaraba muqayada. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أنه حكيم بن حزام كان وحوها يشترط مش شرطيستو على الرجل نينك كوركيسا وحuu shardiyeysan jiray إذا أعطاه مالا xoolo markuu uu dhiibahayo muqaaradatan oo faa'iida qayb ah, anlaa tajcal, inaadan yeelin baan kuu shardini, maali, xoolahayga, fii kabadin ratba, beer qoyan inaadan gelin, xoolo nool ha iga gelin. Walaa taxmilhu, ha kula safrin, fii baxrin, badna ha kula safrin. Walaa tanzil, ha la degin, bihi, xoolahan, fii batni masiilin, meel biyo mareen oo tog ahna hala dhex degin. Fain facalta, haddaad samayso, shay-an, shay oo min daalika, arrimaha aan kuu soo ka mid ah, faqad daminta, waad magdhebi, maali, xoolahayga waad magdhebi. Rawaahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa xadiidka wariyey, warijaaluhu hiqaat, ragga xadiidka wariyeyna waa lagu kalsoon yahay. Qaala Maalik, wuxuu yidhi fi lmuwaطa, Maalik baa Muwaطa wuxuu ku yidhi can Calaa'i bni Cabdiraxmaan ibnu Yacquub can abiihi can jaddihi annahu asaga camila, wuxuu ka shaqeeyey ninkaa la dhaho, yani waxaa weye awowgiisa oo Yacquub ah, waxaa weye Yacquub ah wey, wuxuu ka shaqeeyey fii maalin, xoolo oo liCuhmaana, Cuthmaan u lahaa buu ka shaqeeyey. Wuxuuna oga shaqeeyey.
Calaa ana ribxa, faa'iidada, baynahumaa inay ka dhaxayso, wixii faa'iido soo baxdo way naga dhaxaysaa, iyo xoolihii Cuthmaan uga shaqaynayay. Marka aahaartaasoo dhan waxay tusi arrinta mudaarabada oo qofna inuu xoolaha leeyahay, qofna xoogga uu leeyahay iyo caqliga oo uu kaga shaqeeyo, inay arrintaa macmuul ahayd cinda saxaaba, saxaabada inay ku cabaan. Laakiin nas marfuuca oo xadiida oo nabiga laga wariye ma jiro, aayad Qur'aan oo tusaysana ma leh. Culammada laakiin way ku ijmaaceen inay bannaan tahay, yani waxa weye mudaarabada inay bannaan tahay, culamada way isku waafaqeen. Qaala Malik fi lmuwada can Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub can abiihi can jaddihi annahu, jaddigaas oo Yacquub ah, yaa camila, wuxuu ka shaqeeyey, fii maalin liCuthmaan, xoolo Cuthmaan uu lahaa, calaa ana ribxa, faa'iidada, baynahuma inay ka dhaxayso. Wahuwa mawquufun saxiix, waa xadiis mawquuf oo saxiix oo sugan. Baabu lmusaaqaati walijaara. Wallah subxana wa tacaala.